Muddo tobanaan sano ah, Soomaaliya waxaa dunida looga yaqaanay burbur, dagaal sokeeye, xagjirnimo iyo kala qaybsanaan dadku ay kala qaybsan yihiin. Dad badan waxay aaminsanaayeen Soomaaliya inaysan dib u soo laaban doonin, laakiin waxaan leenahay dad badanoo kale waxay aaminsanaayeen in dowladnimada Soomaaliyeed ay weligeed dabar go'naan doonto. Dad badanoo kale waxay rumaysnaayeen in shacabka Soomaaliyeed ay ku sii jiri doonaan nuglaanshiyo jiilal badan oo soo socda. Laakiin walaalayaal, ma aysan garanaynin shacabka Soomaaliyeed, ma aysan garanaynin adkaysigeenna, ma aysan garanayn sharafkeenna iyo sida uu noola weyn yahay oo aan u ilaalinayno, ma aysan garanayn in qaran uu dhaawacmi karo balse uusan dhiman karin marba haddii dadkiisu diidan yahay in ay isdhiibaan. Ismaanaan dhiibin, mana isdhiibayno. Waan soo taabannay, waan muujinnay inaan dib u kici karno, oon dib u hinqan karno, oon kayrkeen muddo kooban weliba aan dhaafi doonno. Waxaan xasuustaa maalmo badan oo lasoo dhaafay inaan carruur waxbarayay xilli dalku uusan lahayn hay'ado dowladeed oo shaqaynaya. Waxaan xasuustaa fasallo aan lahayn qalab iyo adeegyo ku filan. Waxaan xasuustaa waalidiin wax kasta waayey marka laga reebo rajada ay ka qabaan mustaqbalka carruurtooda oo la raadinayo waxbarasho si ay carruurtaasi u badbaadaan. Waalidka wiilka uu dhalay ama gabadha uu dhalay waxbarasho la raadinayay ma badbaadinaynin gabadhiisa ama wiilkiisa oo keliya, wuxuu badbaadinayey qaran dhan ayuu badbaadinayey. Waa kuwa maanta waddooyinka taagan ayagoo calanka lulayo, waa kuwa maanta ay ka hor muuqato rajada casriga ah ee qarniga 21aad, kuwii maalintaas sidaas ku soo bilaabay waxbarashada iyo fasallada inay tagaan. Sanadahaas adag waxaan dhisnay dugsiyo, waxaan dhisnay jaamacado, waxaan abuurnay goobo ay dhallinyarada Soomaaliyeed ku rumaysan karaan mustaqbal ka baxsan rajo xumi iyo cabsi. Maanta hay'adihii waxbarasho ee aan qaybta ka ahaa anigu aasaaskoodii waxay waxbaraan kumanaan kun oo arday Soomaaliyeed ah. Waxaan bogaadinayaa dadkii berigaas 20 sano, 30 sano ka hor in dhallinyarada Soomaaliyeed fursad waxbarasho la siiyo. Qorayba yacni cutub waxba waxbay kuusii dhiibaan, waddaba wadday kuusii furtaan. Dugsi hoose dhexe ma la heli karaa? Iyo maalin joognay waa la helay. War ardadii dugsiga hoose dhexe waa ka baxday, dugsi sare ma loo heli karaa? Ayaan maalin kala joognay, waa ka soo baxnay. War dugsigii sare waa laga soo baxay ee jaamacada ma loo heli karaa? Maanta hal iyo laba iyo saddex, dalkeennu maalintii uu burburayey hal jaamacaduu lahaa, maantana jaamacado badan ayuu leeyahay. Jaamacaduhu waxay ku yaallaan dhul aan weligeed jaamacad aanay tegin intii aan dowladda ahayn. Maanta dhinac kasta marka la fiiriyo aad iyo aad ayaan uga rajo fiicannahay, ugana qurux badannahay, ugana mustaqbal cadnahay maalintii aan burburayna sidii aan ahayn. Runtii maantaan ka awood badannahay, maantaan ka fursado badannahay, ama dunidu ha noo abuurto fursadahaas ama dadaalkeenna aan ku abuuranno. Waxaan caddaynay, ummadda Soomaaliyeed ay caddaysay, qaran inaan lagu dhisi karin hub iyo rasaas iyo xabado iyo qarax, inaan qaran lagu dhisi karin ayaan caddaynay. Qaran waxaa dib loogu dhisaa marka dadkiisu ay mar kale rumaystaan qarankooda iyo micnahoosi iyo awooddiisa iyo quruxda uu leeyahay.
Marka dhallinyaradu ay mar kale riyoodaan oo ay ku riyoodaan waxa kayrkood dunida uu gaaray in ay gaaraan iyo maalinta ay gaarayaan. Marka muwaadiniintu dareemaan in mustaqbalka ayagu ay leeyihiin, ayagana uu sugayo inay hagaajiyaan, maalintaas ayaa ah maalinta ay istaagaan. Waxaan rabaa, walaalayaal, inaan mar kale dib aan ugu noqdo xorriyaddii iyo maalmihii wacnaa ee lasoo dhaafay iyo kuwa soo socda intaba. Waxaan rabaa si gaar ah inaan halkan uga xuso gobollada waqooyi ee Soomaaliya ee loo yaqaan Somaliland. Dadka Soomaaliyeed ee ku nool waa dadka sharaftaas leh, waa dadka taariikhdaas leh, waa dadka maalmihii adkaa ee madoobaa ee gumaysigu uu jiray xataa iska caabinta gumaysiga ku caanbaxay. Maanta oo duruufo gaara ay jiraanna, waxaan hubaa in badan oo aabbayaashaas hore la caqli ah ee aan ka liidan in ay maantana waqooyiga Soomaaliya ku nool yihiin. Waqooyiga Soomaaliya dadka deggan, dad badanoo waxbartay, dad badanoo xigmad leh, dad badanoo damiir diineed leh ayaa ku jira, ku badan weliba, ku badan, ku badan, ku badan. Waxaan leeyahay marka, walaalayaal, maanta qarniga 21aad oo dunidii isdoonanayso oo dalali isdoonanayaan oo markay ugu yaraadaan siyaasadda iyo dowladnimada waa halkeede, bal dhaqaalaha aan isku darsanno oo suuqa aan isu furanno oo aan nolol fiican kor u qaadno ay ku wada haminayaan. Kala joogis annaga marna dow nooma aha. Waxaan rabaa, walaalayaal, waxa aad tirsanaysaan ama aad tabanaysaan horena waa uga garawnay, haddana inaan ka garawnaan rabna. Ka daali mayna, ka caajisi mayna. Dadkaasi wixii ay tabteen si allaale iyo sidii ay uga calool fayoobaa karaan inaan yeelno ma ka daalayno mana ka caajisayno.